Hub aruursi iyo diyaar garowgii ugu cuslaa ayaa Muqdisho laga dareemayaa saakay. Mucaaradku xalay intay ajiifteen Badbaado Qaran labo ayay ku dhawaaqeen. Dowladda Soomaaliyana ciidankii ugu cuslaa oo wata dabaabaad culus ayay soo dhoobtay baraha kontarool ee laga galo Villa Soomaaliya. Markaan si toos ah ayaa laysugu bareerayaa, iyada oo mucaaradkuna ay hub culus iyo ciidamo ay la soo baxeen, wacadna ku maray in intaa kadib aan loo dulqaadan karin tallaabooyinka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Farmaajo Xaymalaayiin waxa uu ku dhawaaqay amar culus oo lagu afgebinayo ama lagu majaxaabinayo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu way ka adag tahay sidii hore. Culeyskii ugu xoogganaa ayuu Xasan Sheekh la kulmayaa, madaxtooyadana ciidamo culus oo ah kuwo si gaar u tababaran iyo kuwii hore ee koofi casta ayaa amniga adkeynaya. Haddaba Muqdisho saakay way ka duwan tahay xaaladeedu sidii hore ee ahaan jirtay. Xog ayaa kula wadaagaya. Maraykanka, UK iyo Turkiga fariintii ugu dambeysay oo degniin ah ayay gaarsiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhegta loogu dhibciyey in bacdul ciid waxa ka dambeeya aan loo dul qaadan karin in Soomaaliya mawjado siyaasadeed oo waaweyn oo matila'aan ah lugaha ay la gasho. Soo dhowaada, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa haddaba mucaaradka waxay ku dhawaaqeen Badbaado Qaran labo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo bandhigay, hub culus iyo dabaabaad aan horey loo arag ayay wataan. Dhanka dowladda waxay qaaday tallaabooyin ay kaga jawaabaysa arrintaas. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwo qaba tababaro qaas ah iyo koofi cas ayaa la dhoobay baraha kontarool ee madaxtooyada laga galo. Si weyn ayaa amniga loo ilaalinayaa baraha kontarool ee Muqdisho laga soo galo. Sidoo kale si weyn ayaa amniga loo adkeeyey. Afar goob oo keliya ah ayaana loo xadiday in magaalada Muqdisho laga soo geli karo, meel kale ma jirto. Dhammaan barihii kale waa la joojiyey in wax dhaqdhaqaaq ah halkaas laga sameeyo. Farmaajo dhankiisa diyaar garow ayuu wadaa, isaga, Cumar Finish iyo Taliya Odowaa, oo waxay wacad ku mareen in aan loo dul qaadan karin in Xasan Sheekh Maxamuud uu filada iska sii joogo, xakunkana xoog uu ku haysto. Haddaba dhammaan tallaabooyinkan waxay muujinayaan saansaan colaadeed oo Muqdisho laga dareemayo saakay, iyada oo meel walba Muqdishoha saaka lagu arkayo ciidamo si weyn u feejigan oo Villa Soomaaliya cabsi xooggan ay ka qabto. In dalka uu galay marxalad adag waxaa muujinaya labadii habeenee ugu dambeysay, xalay iyo habeenkii ka horeeyey, waxaa si weyn baaritaano amni xaqiijin ah loogu sameeyey guryaha ku xeydaaban agagaarka madaxtooyada. Waxaa laga baarayaa hub, dadka ayaa la hubinayaa, coddii baxdo waxaa loo sheegayaa inaysan soo laaban karin, dadka deganna waxaa lagu wargeliyey inaysan dhaqdhaqaaq guud aysan samayn karin. Mucaaradka ciidamo ayaa la dul dejiyey, iyaguna waxay wacad ku mareen in xitaa maalmaha ciidda fasax aysan aadi doonin, wax xaj la yidhaahdan aysan jirin, intay ku cibaadaysanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga xitaa wararku waxay tibaaxayaan in xajka inuu aado qorshe uu ahaa, laakiin markii uu dareemo in mucaaradku ay xajka ay ka baaqdeen sanadkan, in uu diiday in xajka u aado. Wuxuu isleeyahay haddii aad baxdo adiga oo maqan amaaba u imaata Muqdisho oo la afgebiyey, lagaala wareegay, eelaboorkiina xitaa lagu diida oo meela u marto aada weysaa. Haddaba daawade, maxaa is leedahay xaalka Soomaaliya halkee ayuu ku dambey karaa?
Lagaaga helinaya annaga marka xaaladeena waa maxay? Intaan ka tirsannahay? Hal meelaan ka tirsannahay, reer Qurac iyo reer Qansaxaan ka tirsannahay. Meeshaasaan aadnaa, waana looga hiiliyaa. Wiilkanaga yaa la hadli karo? Gabadhanaga yaa dharbaaxay? Muxuu ahay? Hebelaad dilay, diidiisa taana taanaan u dhiibaynaa. Waxa aan ku hadalnaa waa waxaas. War dhaqankii baadiyaha saxay ku ahayd, mujtamacaas meeshaas ku noolaay saasay ahayd berigaas iyo hore. Maanta ma aha.
Magaalaan joognaa, qarniga 21aadaan joognaa, adduunyo sidaas u dhaqantaan la dhaqannahaan, la noolnahaan, wax la wadaagnaa, suurtagal ma aha. Nimanka caawa halkaa nalaga tusaya ee saddexda ee legendska sportska ah ee halkaa yimiday Muqdisho, ee Stadium Muqdisho inta tegay cayaaray, ee sidaad aragtay Soomaaliya u ammaanayay, reer hebel meelay degan yihiin ma u tegi lahaayeen? Annagoo reer quraca waa idin marti qaadnay haddaan dhahno, inta naga yeelaan ma noo iman lahaayeen? Inaan dowlad nahay, dal nahay ay noogu yimaadeen. War adduunyada waa ka haraynaa haddii aanan dowladnimo xooggan oo la yaqaano aanaan lahayn. Maanta marka meesha aan marayno dowladnimadaan ku gaarnay. Reer hebel maa UN Security Councilka fadhiisanaya, mase African Peace and Security ay fadhiisanayaan reer hebel? Ma ururka, maxaan ku rahay, Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka iyo suuqa dhaqaalaha ee, maxaan ku rahay, ee Bariga Africa ayaa reer hebel reer la yidhaha uu ka mid noqon karaa? War khayr iyo wanaag badan Allah idin siiye. Dowladnimada waaye waxaas, ha la ilaaliyo dowladnimada. Xasan Sheekh iskama leh. Shalay kii iga horreeya ma lahayn, kii kasii horreeya ma lahayn, kan berri imaan doonana ma leh. Dadka Soomaaliyeeda dowladda iskale. Dadka Soomaaliyeed nidaam bay ku heshiiyeen ay leeyihiin. Shalay markaan soo kabanaynay charter, cahdi wax la yidhahan ka soo bilaabno, dastuur kumeel gaar ahaan yeelanay. Dastuurka kumeelgaarka ah ayaan dhammaystirnay, aan dib u eegis ku samaynay, dastuur permanent aan leenahay oo abadiye ah. Wasiirku waa kii hadda refer garaynaya oo dib u milicsanayay dastuurku waxa uu dhallinyarada ka yiri. Dastuurka wax walba, kan ganacsanaya, kan dhallinyarada ah, qofka waayeelka ah, kan xaajaadka gaarkaa, baahiyada gaarkaa qabo, kulli dhammaan waxbuu ka sheegayaa, sida loola dhaqmayo, xuquuqda ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin, codka ay leeyihiin, dhammaan waa tilmaamaya. Waa heshiis bulsho uun ku heshiina waay. Shalayaan samaysanay, duruuftii shalayaan ka jawaab, maanta berri iyo berri daba yaan samaysanaynaa. Waa samaysanay, hay-adihii ha sameeyaan la yiri yaa noo sameeyey. Waata hadda laga sheegayey, wasiirku uu sheegayay inta meelood ee dood dhallinyarada iyo wasaaraddu ay ka galeen si dastuurka loogu daro ra'yigooda. Mujtamaca Soomaaliga qolo kasta sidaasaa, muxuu ah, ra'yigooda inta loo dhegaystay yaa loogu daray. Wadaad hadduu yahay, dhallinyaro hadduu yahay, ganacsade hadduu yahay, dhammaan inta lasoo dhegaystayaa nin walba waxa uu danaynaayo iyo difaaca nooca uu rabo iyo xuquuqda nooca yaa meeshaas loogu daray dastuurka. Waay dastuurka meelaha tafaasiilha loo sameeya, qawaaniina laga sii sameeya, qaanuun hebel, qaanuun hebel, qaanuun hebel. Waa dastuurku wixiina xakameynaya. Waa matalan waxaa la yidhi qaanuun, qaanuunku waa sida aan u macaamilayno yowmiyada iyo howlahana dhex maraayo, sidaan u noolaanayno, u macaamilayno waay. Waxaa la yidhi qaanuun dastuurku, qaanuun kasta dastuurku ma dabooli karo. Qaanuun kasta oo dowladi u baahan tahay, ummadi u baahan tahay, dastuurku kuma qornaan karayo. Laakiin dastuurku wuxuu noo sameeyey haykalkii qawaaniintu ay ka samaysmaysay. Maxaa la yidhi? Laakiin qaanuun shareecada Islaamka ka hor imaanaya dalka qaanuun kama noqon karayo. Berri marka ma la imaan kartid, ma la imaan kartid walax, maxaan ku irahda, islaamnimadii qaad. Lianna dowladdu, eeg, dowladdu waa maxay? Fikirka ra'yiga dowladnimo lagu dhisay sideedaba min kumanaan sano kor intay ka timid. Dowlad waxay dowlad u tahay dad meel degan, waxay ugu tahay inay u ilaaliso waxa dadka ka dhexeeyo. Waxa gaargaarka aan u kala leenahay annagaa ilaashanayna. Warshad haddaan leeyahay, anaa layga rabaa inaan horumarsado. Maxaan ku yidhahdaa, dana kale haddaan leeyahay, fikir siyaasadeed haddaan, laakiin waa maxay waxa aanan ku kala duwanayn oo qof kastoo Soomaali ah, mid dheer, mid gaaban, mid cad, mid madow, mid cornerkaas waqooyi meesha ugu dambaysa iyo koonfur meesha ugu xagaysa ku nool, waxa ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin waa maxay? Dowladdu waxaasay ka shaqaysaa inay ilaaliso. Ummadda Soomaaliyeed maxay wada leeyihiin? Diinay wada leeyihiin, diinta Islaamkay wada leeyihiin, 100% dad muslimiin ah waaye. Dowladdu waa inay diinta ilaalisaa, ka ilaalisaa inxiraafka iyo qaabdarrada iyo khuraafaadka iyo balaayada ka ilaalisaa. Ummadda Soomaaliyeed maxay wada leeyihiin? Af midaysan, luqad midaysanay leeyihiin.
Dowladdu waa inay luqaddaas ilaalisaa, horumarisaa, oo hay-adihii institutionska horumari lahay ay samaysaa iyo wax lamida. Dhaqanay leedahay Soomaalida suuban, dhaqankaas suuban in loo ilaaliyo, oo qofkii dhaqanka suuban waxaynahayo laga hortago, gacanta laga qabto, la maya. Qawaaniin iyo nidaam lagu ilaalinayo waxaas ummaddu ay wada leedahay dowladdu inay ka shaqaysa ay samaysa waay. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, waxaasi marka suurtagal ma ah dowlad haddaanay jirin, dowladduna aanay xoogganayn. War maanta adduunyada waana aqbashay, annagu waanan is aqbali karin. Maxaan isku aqbali laanahay? Dowladnimada waxaan dhahnay waa socotaa, waa isbedbedelaysaa, maalin walba qofaa joogo, maalin walba kooxaa joogta. War kooxdii lasoo doortay intay joogaan ha lagu ixtiraamo, inta qawaaniinta u ogolaanaysa ha lagu ixtiraamo, hore ha loo socdo, yaan gadaal loo hibanin, yaan nala celin, yaan naloo diidin inaan hore u soconno oo meesha aan joogno yaan nalagu haynin, aan ka soconno, hore aan u soconno, tallaab tallaab si kastoon u gaabinayno, haddaan dhaqaaqayno oon dhinacii saxdahay u dhaqaaqayno, meeshaan u soconno waa tegaynaa, waa soconaynaa. Laakiin meeshii aan joogno, dalkan siyaasaddiisa dhalinyaro waa ogtihiin. Waxaan ka soo bilownay odageennii nabadoonka ah, maadaama meesha keliya aan ka tirsannahay qabiilkii uu noqday, qabiilkiina nabadoonaa u taliyo, ugaasaa u taliyo, imaamaa u taliyo, garaadaa u taliyo, yacni waxaa u taliyo, suldaanaa u taliyo, dhaqanuu leeyaha u taliyo. Waxaan ka fursan weynay inaan dhahno odagii bal siyaasadda yaa nagu matalay. Xisbiyo isku yimiday oo ra'yi isku keensadan waan maanaan ahayn. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelaan naqanay. War reer hebelow, bal adiguna dad soo dirso, adna reer hebelow dad soo dirso, aan isu nimaado si aan dowlad u samaysano. Meeshaan kasoo bilowna meeshaasay ahayd. Reer hebel, adeer hebelaa oday u ah, adeer hebelow, reer hebel qofkii matali lahayd keen, Caliyaa mathalayo, Caashaa mathalayso, uu noo soo qoray, waa qaadanay, baarlamaanaan ku samaysanaan ka bilownay. Baarlamaankaasay ahayd inuu qawaaniinta dowladnimada, xeerarkii iyo nidaamkii iyo dadkii hoggaanka noqolahay inuu noo doorto, noo sameeyo. Baarlamaankii waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay odagii eed iyo waxaa u timiday cambaareyn iyo waxaa u timiday, maxaanku irahdaye, dhibaatoo dhan. Qaarkood waa la dilay. Hebel maxaa wax uga dhigto aniga iga dhigi waysaa loo dilay. Dowladda maxaa ula shaqayso oo dowladnimada uga shaqaysaa loo dilay. Waa iswarsanna, waxaan dhahnay war odayaashan bal culayska ma ka yaray karnaa? Haa. Waxaan reer hebelaa iskale kursigan ma la yidhi? Haa. Reer hebel ma dhex geyn karnaa? Iyagu bal ha iska warsadeen. 2016 teeramkii hore aniga madaxweynaha ahay, kow waxaan ka bilownay horta dowladnimadii Xamar ku urursanayd oo Xamar tiilay iyo Puntland iyo Somaliland oo meel kale aanay jirin. War dalka dhan bal horta aan ku baan, maxaa la yidhi? Nidaamka federaalka aan qaadano. Okay, meel kasta aan waxayno. Nidaamkii federaalka ah ayaan dhisnay, dowlad goboleedyadii aan dhisnay. Haye, weelaan haysanaa Xamar ka baxsan oo dowladnimo. Haye, aan qaadna, aan geyno. Markii ugu horreysay ayaa xildhibaan Soomaaliyeed waxaa lagu soo doortay degaan uu ku abtirsanayey oo la geeyey oo tegey oo muxuu ahaye ugu yaraan dee waa reerka ha doorta la yiri, waa lagu soo doortay. 50 qofoodaan dhahnay reerkii ha matalaan. Waxaana u bixinay doorashada dadban, waxaan u dhexinay enhanced sharciyadda oo lasii kor loo sii qaaday, legitimacy, enhanced legitimacy. Waay hal qof meeshii uu soo magacaabayay, at least 50 qof bal muxuu ahaay ha soo magacaabo. Waa sii maxaa la yidhaha, laakiin doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadbanoo toos ahayd, doorasho ma aha, waa dadban tahay. Waa sii soconnay, waxaan dhahnay war dadka hala badiyaa la yidhi. Meeshii 50-ka aheedna, 51-da aheedna 102 ha laga dhigo, meeshii halka degaan aheedna laba degaan ha laga dhigo. Laakiin waa maxay? 100-ka qofood, 50-ka qofood shalay yaa keenayay? Reer hebel. 100-ka qofoodna yaa keenaya? Reer hebel.
Weli maxaan joognaa? Doorasho dadban. Weli waa noo dadban tahay. Bartiis yaqaan bara uma kortaa dhahnay. Haddana sanadkan ma waxaan dhahnaa meeshii 200 ka aheeday 300 ha laga dhigo ama 400 ha laga dhigo, laba degaan laba degmo meeshay ka aheeday saddex degmo ama afar degmo ha laga dhigo. Dadban le aan joognaa weli. Dadban iyo four dadban iyo 4.5. Sanadkan waa la iswarsada. Marka waxaa la yidhi laba arrimoodaa noo taallo si aan dal caadi ah oo ummadaha adduunka siday u yaallaan u yaallo oo siday u dhaqmaan u dhaqmo si aan u noqonnaahi. Adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka siday u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaar ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara. Markaan wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5, oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranaayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas mana. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo aa reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday wiilkaanaan aan is afgaranay aabba, wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo, wiilkaan rabaa inaan guursado. Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warrasee tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan. Ma hebelaa isxigtaan? Haa, okay. Muxuu ku yahay? Adeeruu ii yahay, aabbayow la dhashay, aabbayow ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa. Waayahay. Gabadhii u yeer, wuxuu yidhi ma guursan kartid, isma guursano. Gabadhii waxay tiri, aabba, maxaa ka wadaa isma guursano? Waryaaba ay darantay, isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri, hooye, aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa. Haye, wiil Soomaali ah. Habarta islaanta u timid, maxaa kugu dhacay? Maya, maya, isma guursano. Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku? Haa. Muslim soo ma aha? Haa. Soomaaliya soo kama imaanin? Haa. Oo maxaadan isku guursanina? Maya, maya, isma guursano. Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas.
Niman saaxiibadiisa oo la shaqayn jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u irtay waxay tiri, odaygii waa la waday, waxaa la yidhi, waryaa waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya gabadha wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa, muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah, ma yeelayo. Waraa waa waalantahay baxay dhahay, waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalata kala saarayso, wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga warniyaw gabadha iiga celiya ninka sida ulahay waraan meel laga fariistaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaas suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn,